Waa idin salaanay, waa noo jeedaan, waa soo laabanay aniga iyo Cadday Boolo. Cadday he, waa kaas ahe, soo dhawow. Minaka minaka waaye. Ani saami isu fiirin karta, saami.
Waay.
Ma isu fiirin karta. Marka isu fiirinayso inaad tartiib yaa Cadday.
Asxaabe, waa idin salaamay. Seetiin, fiican tihiin? Xaaladda ka warrama. Anaga waa barwaaqaysanahay, dad kala maqan camal baa idin salaamaya.
Wallahi kala maqanahay, isu dhownahay, iska marhayna soo maahan, kala meel ku noolnahay.
Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin, annagana waa caafimaad qabnaa. Isku soo noqod wanaagsan.
Si fiican oo ujeedaan, maantay waxaa soo fadhiisanay labadan berna xoogaa khadka ku jirnaa. Saamiya waxay tiraahday asxaabta waxay dhaheen ama nala jooga si toosa ama naga taga.
Iska baxa. Ma iska baxa.
Afgaal iyo af muslim mid ku hadla.
Soo bataa la dhahay.
Ah, waa kaasaa. Marka insha Allah hadda kadib waxaa jecelnahay inaan nala joogno. Aniga Saamiya waxaa is weydiinay wixii kusoo mara oo kugu naxdinta badnaa maxay ahaayeen? Aniga teydana waa sheegayaa, Saamiya teydana waa sheegaysaa. Waa ogtihiin bini-aadanka wax ugu naxdin badan iyo wax ugu farxad badan inta way soo maraan, soo maa? Idinkana waa soo marteen sidoo kale. Insha Allah idinkana nala wadaagi doontiin. Kolley Saamiya waa tanaa, ayadaa inoo bilaabo siteeda.
Ama bilaabayo.
Okay, anaa bilaaba. Hey, kaa kusoo ciyaarayna. Hey, okay. Anaa bilaaba mise adaa bilaabaysid?
Adaa bilaabaysid.
Adaa bilaabaysid.
One hour later.
Asoo maxaa walaaya?
Aywa, anaa bilaabaya. Hadda ka hore magaaladeeda joogay, magaaladeeda taqaana idinkoo dhan. Waxaana ahayd xilliga Saamiya isbari rabnay. Marka waxay ahayd habeen aniga yar saaxiibkay ah aan isla joognay. Waxay ahayd bil Rabadaan, waxay ahayd habeen weliba Ramadaanku u maray 15. Marka saacadda xilligaas waxay ahayd 3 saac adiga habeenimo, 9 saac habeenimo ku dhawaad. Aniga iyo yarka saaxiibkay 9 saac habeenimo ku dhawaad waxaan fadhinay. Gurigiisana maana joogin, gurigeygana maana joogin, laakiin waxaan joognay meel bannaan ah oo laakiin maalin camal ah. Saan waa ii fiirinay fiirinay tuulowsaa.
Wixii ku geeya ogaa meeshaas wad.
Soo sheega, adiga isoo fiirin.
Hee.
Marka bannaankaasaa joognay, caddaan wax kasta waa la arkaya. Mas hadduu dhulka maraya xitaa waa la arkaya. Mas ka dhaaf, wax ka yar wax laga yaaba hadduu dhulka maray in la arkayo.
Dayaxa 15 macnihi.
Micnaha, Haa, daruur iyo waxbana ma jirin.
Ah, maalin.
Marka aniga yarka saaxiibkay ah jawigaasaa ku jirnay. Marka waa sheekeysanaynay, kal ilaa waa sheekeysanaynay. Marka luqluqyo meelahaasaa laga yimaaday. Maxay kartaa dee, ma soo fiirin. Aniga yarka saaxiibkay ah kal ilaa waa soo wareegnay, soo wareegnay, adiga waa soo daalnay, waa ogtihiin.
Ilaa khayr nagu daal, ilaa khayr nagu daal.
Adiga Ramadaan waa iska cibaadaysanaysaa. Marka aniga yarka saaxiibkay ahaa waxay naga qabatay, waa ogtihiin Ramadaanta waa la iska dhafraa. Maxay waxay naga qabatay inaan iska sheekeysano meesha intaan fadhiisano. Sheeku ii bilaabo. Marka dhinaca midig buu iga fadhiyey. Meel waxaan fadhinay guryaha biyaarteer baa dhahnaa anaga, maaqan waxaa dhahdeen buqcadda guriga laga bilaabo, laakiin guriga intaan la dhisin kor wareega saas kale u fadhinay. Marka yarka saaxiibkay aniga saa iskula fadhinay, sheeko wuxuu ii wadaa kaal iska arag ah. Marka asaga sheekadu ii wado waa igu socotaa, asagana attentionkiisa oo dhanba sheekadaana jirta. Anigana marka barnaamijku iga sheekeynaya, runta idiin sheegaya, gabdho gabdha waxaas ay ahaayeen. Sheeko waa sameeyaa barnaamijkaas.
Tafadal.
Marka haa, sheekadaas uu iiga sheekeynayay, wuu igu socotay, asagana kale ilaa uu iiga sheekeynayay. Kadib maxaa dhacay? Dhinacaan iga fadhiyay, dhinacan midig. Habeenimo waxay ka mid tahay xilligii ugu naxdinta badnayd. Marka dhinacaan midig uu iga fadhiyey. Marka waxaa dhacay, anaa marka sheekada dhegeysanay, asagana wuu ii wadaa. Marka asaga hoos buu fiirinaya, laakiin anigana waxaa ku hayaa haye hadba. Marka korba u hadlaynaa, waa qoslaynaa, adiga meel bannaan weye, cidna kama baqayna. Magaaladana marka amni bay ahayd, wax dhibaato ah kama jirin, wax laga cabsado ma jirin, bahal ma jirin, wax qoray wato ma jirin, adiga cabsi dhan ma oolin. Marka saas ay tahay, banaankaas kaga caweysanayta. Aniga dad dhalinyaro ah baan nahay, mana ahayn dad madax, maana ahayn dad ma aragtay caawasheeg banaankaas ka baqay maan ahayn. Marka aniga yarka saaxiibkay ahaa saa sheekada u wadanay, halkaas oo kale oo fog ah waxaa ka arkay waxaan qof ku qiyaasay, laakiin markaas wuxuu watay dhar wax bahaas iskugu duubnaaday, dhar cad, mara cad miyaa, go' musaas u haystay, ma aqaani. Qof baa halkaas oo kale kasoo socday dhinaca midig. Marka aniga waa arkay, waxba ma dhihin. Yarka saaxiibka sheekadu ii waday.
Qof caadi ah micnihi umalaysay.
Haa. Waxba ma dhihin. Kadib marka ari waxaasaa iska jira, dadka aryahooda waxaas iska soo xariistaan. Marka waxaas tiraa qof hawshiisa iska mashquulsan waaye. Marka dhinacaanu ka imaaday, wuu soo socdaa. Marka qofkaan anigana horaa fiirinaynay, dhinacaan nooga imaaday. Marka xoogaa yar marka la joogay waa fiiriyey, mise qofku wuu soo socdaa. Marka waxaa Maalin caday ila tahay aniga, ma ogtahay, ma cabsanayn. Yarka saaxiibkeena sidoo kale ma cabsanayn. Marka wuu soo dhawaaday. Markaasaa markii saddexaad aan arkay keligay waxaan ku iraha yarka saaxiibkay, "Waraa, war fiirniyo qofkan soo socda." Saas u fiiriyo, wuxuu yidhaha, "War naga aamusnay, maxaa ka baqaysaa? Laba nin baa nahay, ma baqaynay." Saa haye, micnaha wax cabsi ma jirto. Saas u fiiriyey, mise qofkan waa soo socdaa. Mar kale, waraa, waxaan kurinay qofkan waa soo dhow yahay. Se wuxuu yidhahdaa intuu soo fiiriyey, "War ha yimaado, sugado." Sheekadu ii wadaa marka asaga.
Qof caadi idinku soo socda oo qabtiin.
War ha yimaado yiri hadduu dan leeyahay. Marka marshanaadka ilaa hadda ma ilaawo. Marshanaadka saa u fiiriyey aniga saaxiibkii. Marka isku mar baa fiirina, isku marka aan fiirina, marka waxaa nagu kalifay, waxaan dareennay qofkan inuu na soo haabtay gacanta, saas nagu soo yiri. Saastaa u fiirinay horta dhinaca asaga xiga isku qaban rabay, saas uu kusoo yiri gacanta. Waa boodna, waa cararna, waa cararna, waa orodnaa, waa orodnaa. Hadda xoog keen ugu dambeeyey waa orodnaa. Kadib gadaasheena fiirnaa, mas qofkaan mana ordayo, laakiin wuuna daba socdaa, wuuna nagu dhowyaa, wuuna qaban rabaa saamiya. Waa orodnaa, waa orodnaa, waa orodnaa, waa orodnaa. Adiga Tartiibtiisa haa, ma ordayo oo sharqantiisa orodkiisa ma maqlayna, laakiin tartiib soo socda.
Waa kana. Mana kasoo dheereynaysaa.
Haa, anaga dhalinyaro iska sports ah oo ordayna, haddana waa kana gacanta wuu nagu dhigi rabaa. Marka aan daalnay oo Ilaahay amarkii gadaasheena saas kale u fiirinay, mise wuu naga haray. Markaas is weydiinay, qofka muxuu ahaa? Yarka saaxiibka ay dhahayaa noo yimaado qofka wuu i weydiiyey, "Ninka muxuu ahaa?"
Runta aragteen?
Haa, ninka muxuu ahaa? Markaas waxaan ku iraahday ma aqaan. Marka waxaa labadeena naga cabsiisay qofkan waxbaa ku duuduuban isagoo dhan saas ugu duuduuban. Qof inuu ahayn wax kaliya, wallahi bilahi hadda ma kala naqaan, laakiin qofkan waxbaa ku duuduubnaa. Gacmaha qofka way baxsan yihiin oo ujeedaa qof caadi inuu yahay, afartiisa adin, afartiisa adin qofkan ma kala qarsoonayn, saas camal isku ahaa. Wejigiisana ma furnayn, waxbaa saas kale ugu duubnaa asaga dhan, wax cad marcad oo ku duubneed. Marka haddana saas ay tahay, ani saaxiibkii waa isweydiina, muxuu ahaa, muxuu ahaa? Hey, waa soo baxna, waxaan ku dhahaa, niyo ma ka harayno, waa inaan soo ogaanaa, hey.
Aan daba galno.
Ha, wax kale ma haysano, hub kale ma haysano. Hey, laba dhagax waaweyn baa soo qaadanay. Anaa ka horeeyey. Marka anaa ka horeeyey, waa soo orday. Marka aan soo orday, isagana saaxiibkii gadaasheeda ka socday.
Waana luuq meeshu.
Ha, wuu naga haray qofka. Markuu naga haray, marka luuq buu galay, derbi dheer baa ku nimid. Derbigaa saas kale ugu ordaynay. Marka derbiga geeskiisu midhaa asagana ka baxay. Marka waa soo orodnay, waa soo orodnay, waa soo orodnay. Aniga yarka saaxiibkiis daba socday, waxaa arkay saasoo kale markaa waddadiisa ugu nimaanay meeshu nooga haray baa waxaas iraaday, wuu baxay, ma ogtahay? Saasoo kale markuu yimaad, anaa ka horey yarka saaxiibkay baa waxaa arkay qofkiiyo saan derbiga ugu dhegan.
Acuudu billahi min shaytaan. Yaa, iga tag, iga tag.
La ku dhaarto, waa ooyay. Waa dhagaxii wuu iga dhaca. Kii wuxuu arkay saaxiibka ay daba socday, qofkiiyo saan ah igu soo qalloocsamay aniga.
Wuu idin sugayaba dee.
Ha, waan isku adkeeyay. Marka saan qofkii ugu ah markuu arkay, asagana dhagaxii wuu tuuri waayay. Naxdin labadiina waa naxday. Kadib marka yarka saaxiibkay aniga waa soo orodnay, gurigeena aan imaanay. Ani gurigey waa imaanay, hoostaa ka xiranay, waa seexana. Dib dambena maan arag wixii mar dambe wixii ahaayeen maana aqoonin.
Laylatul Qadriga amuu ahaa, Ramadaan way ahayd.
Laylatul Qadri qof ma aha aan ku dilin saamiya fiira wallah. Marka waxaa dhacday, aniga yarka saaxiibkay ahaa wax kale ma aana samayn.
Habeenka barakada intaa badan wax laydin soo diray.
Nay, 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 qof raba inuu naga adeegto ahaa oo qaylinay kor oo qaylinayna. Marka wuxuu ahaa ma garanay, laakiin marka aniga yar saaxiibkay ahaa subaxdii marka indhaha kala qaadnay, waxaan raanay wixii waa inaan ka wardoon. Anaga aan quraacan oo soo baxna, dhagaxuunteeni, raadkii, wixii dhan meesha yaaleen.
Aragteen,
Haa. Laakiin wixii waxay ahaayeen Ha, ilaa haddeertaan ma garanay waxaas waxay ahaayeen.
Allahu aclam.
Habeenkaas ay ugu naxdin badnayd.
Habeenka ugu naxdinta badan Anas oo soo maray.
Ha.
Yaa weliba hadda is adkeynaya, kaamirada hor fadhiya keligiis markuu sheekeynaya waa ooyaa.
Ilaa ku dhaartay dee hadeertaan waan soo koobayaa sheekadii alaab eed habeenkaas. Marka waxaas waxay ahaayeen, asxaabey, bal haddaa qiyaasi kartid ama arrin noocaas kale ay jirto.
Qof aad agtiisa ku qaylinayseen waa khamiis, laba khamiis.
Wallaahi baby, horta qofku wuu dheeraa, kal iyo laab u dheeraa. Qof saas u dheer maba jirin. Waa la is yaqaanaa, ma ogtahay, magaalada way koobneed. Qof saa u dheer.
Wakhalaqallahu kathiiran, qooman kale inay ahaayeen baa laga yaabaa, sama wax kale inay ahaayeen baa laga yaabaa.
Aniga ilaa hadda ani saaxiibka niyadiisa ku jirto qofkaas inuu isku aadan ahay, laakiin ma naqaan, ma naqaan.
Inuu bini aadan ahaa.
Eh, taada isi.
Caaw dhegeystihii baa sheekeeyey, waa ugu hambalyeynaynaa.
Yes, ani waa hadlaa, laakiin
Inta badan waa Okay, anaga sheekeynaya tayda.
yeah. Waxaa la yidhaha qofka markuu aaminsan yahay ka baqa dii kale.
Ani ma cabsan karto, hore kugu dhehe.
Ma cabsanaysid?
Ma cabsanay.
Okay, haddana
Falaasan gaaje.
Hey, hey, no.
Iskaraala hooya. Okay, asxaabay, aniga tayda inay ka sheekeynaya. Soomaaliya joogay. Habeen bay marka ahayd. Gurigeena waxaa ku noolaa aniga, hooyaday iyo gabar Noo shaqayn jirtay oo ciidan ahayd. Hooyaday marka waxay ku lahayd suuqa, waxay ku lahayd dukaan. Suuqa kuma lahayn, dukaan bay lahayd oo xaafadda ku yaala oo guriga aan ku dhex oolin. Marka labadayadaas keliya iyo hooyo keliya xaafadda ku ahayn. Habeen habeenada kamid a marka waxaa dhacday 4 saac markay tahay, hooyo kasoo dhammaan jirtay shaqada. Shaqada kasoo dhamaatay, guri weyna waa deganeen oo dhex ka dhis ah, dadka wadanka jooga yaqaaneen.
Yaa guri dad ku wareegsan
Guriga dad ku wareegsan yahay, dhex ku dhis ahaa. Marka hooyo qolkeeda, musqusheeda, waxeeda dhan way isugu dhex yaaleen. Hadday gasho ma soo noqon jirin, meesheeda ku weysan jirta, ku tukan jirta, cashada waa loo geyn jira, bilaa tawfiiq. Waxaa dhacday marka maamadu markaas gudaha gashay, aniga gabadhii odeedka dirin noo taalay oo digsi casho ku wada cunayna. Dhegtaa ii taagnayd waa waxaa Oo digsi xaganaya.
Oo digsi xaganaya.
Yaa kule digsi xagashadeeda sheegay. Aad maxaa ka jirtay?
Digsi xagatay.
Adduunka waxaa dhihi jiray cuntada markay dhamaato aniga la igu reebo.
Uy.
Macaan.
Ah, gabdhaha
Waxaas dhadhankaas ma leh halkaan. Waxaa la dilay feer lagu dilaa la cunaa. Waxaa dhacday aniga gabadha digsiga cuntada ku wada cunayna, asxaabi, waa 5 saaco habeenimo ku dhawaad baa waxaa maqlay dil guriga kasoo dhex yeertay, qof derbiga kasoo booday camal.
Anaa soo booday.
Adiga waay, adiga danta fiicnaa leeda ku dili lahaa. Waxbaa soo booday jugti markaa maqlay. Marka waana bishii shanaad iyo bishii lixaad, dabayl baa socota wadanka markaas kuleto.
Xagaa.
Xagaa baa jiro. Marka dabayl bababababale digna waa maqlay. Fudayd intaa ka qabo gurigii iyo gudaha uma cararina, ganjeelka intaa iska furaa, labadaba dhulka qaada, luuq dheer oo madowna waa deganeen.
Meesha cabsan lahayd gudaha geli lahayd, banaanka soo baxday.
Banaanka usoo baxay. Doqonimo ay wadee, albaabkaa fag iska siiyey, gabadha gudaha u carartay hooyo. Anigana ganjeelkaa fag ka siiyey, luuq dheer oo madow Anas baa arkay, madow oo leyrna uusan ku xirnayn.
Aa, luuq cabsiyo ah.
Haa, cabsi cabsi ah baa intaa falow ira halka hore guriga hortiisa istaagay. Cabaar baa guriga u jirsaday. Gabadhii intay gudaha u ortay waxay tiri haddana tii amayba saxan tahay oo banaanku fiican yahay. Way iga soo daba orday. Dabayl baa marka bababababa le maro xuna madaxa ii saaran.
Wixii jugta ku yiri weli maada arag?
Maana arkin. Annagoo marka saa isku ag taagan baa waxaa aragnay gadaal guriga mugdigaas luuqaas nin tuuto qabo oo qori garabka u suray kasoo socda.
Tuuta askari.
Tuuto askari ah. Ma daro usoo xirtay ila tuuto waa la iska hela halkan oo kale maane, mise run askari uu ahaa ma ogiye. Waxaa dhacday waxaana soo socdaa arkay. Markaa arkay ma aqaan kalsoonida meel iga gashay. Sig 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 baa intaa u tagaa ka hortagaa, waxaa ihi walaalo Ninka qoriga watay, walaalo gurigaana deganhayo, waxbaa jig soo yiri.
Ninka qoriga watay. Asaga laftirkiisa ku tagay.
Laftirkiisaa ku yiri haa.
Asagana guriga hortiisu maraya.
Guriga gadaashiisu saa uga soo baxay jidkii.
Meeshii jugta laga yiriyo mise guriga dhinaciisa kale?
Jidkii dheeraa oo horey sii aadi jiray. Marka farmashiga horteena ahaa laga yimaado, jidkaasuu kasoo baxay. Aduu guriga gadaashiisuu kasoo baxay juurada. Asi miyaa soo booday, balaayo kalaa maqlay miyaa ma ogi. Asi ma soo boodin, waqtiga ku qaadan lahayd inuu laabto. Ee wax kale ani maqlay. Marka axadka inta ka hortegay baa waxaan ku yidhi, waryaa waxbaa soo dhacay gurigeena dhexdiisa, waana habeen 5 saaci ka xagga.
Aan habeen dambe.
Markaas waxbaa soo dhacaa gurigaan, ganjeelka waa balaqan yahay, soo kacay tusa.
Qorigan wataa.
Kor iyo hoos buu naga fiiriyey marka hore.
Qorigan wataa.
Qori waan wataa, haa, gabdha.
Tuug bay ka baqaysa laakiin alaab bay xaraysataa.
Laadar baan soo wadaa guriga. Marka aniga idinku yiri waa dhex ka dhisee, ganjeelkan kasoo geliyey gabadhii. Marka waxaan ku yiri or hooyo u yeer, ma ogta saana ula leexan rabay juqdi meesha wax ka yeereen baa rabaa inaan kusoo daacadnimada igu jirta bal adigu kaala meelaha ka keena sheeg.
Waa aaminsantahay ninka askariga ah.
Waa Askari waxba waa isu ku qufulay. Wuu iga horreeyay, taq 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 baa dhintuu iga hormaray. Wuxuu iga yiri intuu markuu jiirada sii geliyay wuxuu yiri, naaya, naaya kaale buu yiri, hoos buu yiri, naaya kaala.
Beetaa.
Ilaa abuurtaa ku dhaartay weligay ma ilaawaya taa noolahay. Naayaa kaali asxaabay markuu yiri, wallaahi bilaahi markiiba miirba markiiba igu dambeysay waxaan baraarugay anoo hooyadaysaa ku dhegan qolkii. Ma biibay, ma la iqaaday.
Marka hore ay gaa jira maskaxda.
Balaayaa keena.
Shaydaan soo xaraystay.
Albaab marka saas markaa un galo furaha hoosta uga taagnaaba jag ku siiyo qolka hooyo. Anu wax minaa qolka anaa albaabka anaa soo xiray, dibaan kasoo xasuusanay inaan soo xiray. Anaa hooyo ku dhegan baa maskaxdii miirka iisoo noqday iyo maxaa dhacay, nin baa guriga soo geliyay qaracan hoogayo, istakfirullah, waa ogaatan fudeedkeeda inay albaabka shaydaanka soo gelinayso.
Laakiin jugta waxaas moodsiismaya mise tug?
Inaa ismudsiye u badi. Inaa wax soo dhaceen u badi.
Oo tug runtaana soo xariistay.
Haa, tii gurintaan guriga aan soo geliyay. Marka shirkad weyn baa noo dhaweyd, shirkada waardiyaheedana hooyo lambarkiisay haysay. Waardiyahii wacday, waxay ku tiri balaaya guriga noogu jirta, soo ordaa. Nimankii orday, laba nin baa jiirada kasoo laabtay ganjeelku, laakiin ballaqan bay soo galeen.
Ninkan joogay.
Mise ninkani joogay. Markii aniga waxay iigu naxdin badnayd ninkaas qoriga wata yaa oo guriga aan soo geliyey.
Khatareeda lah.
Wax walbaa dhici karay. Hooyaday hadduu saddexdeena meedkeenu iska saari karay, ma ogta?
Gabdhaa jooga bas, nin ma joogay.
Guriga nin dhan ma joogin, saddexdeena keliya joognay. Ma fahanti? Marka Noloshaydi waxaan ilaawin alaabta intuu luuqa u galo igu yiri, "Naaya, kaale."
Com wallahi baxraya Saami, laakiin Wallahi baxraya.
Maxar weynaan gale. Daacadnimadan ku badbaaday.
Mar dambe nin ma dhehe, "Kaalay iga fiir walaalo, kaalay iisoo fiir alaaba iisoo boodee," ma dhehe mar dambe. Anaa laakiin ku joogmo.
Ninkan.
Difigaan daan daan daan.
Inaan ku fashilaa rabo, laakiin waa ka dhacay.
Daan, daan.
Waa ka dhacay.
Waa kaas.
Marka asxaabay, waxaan ku rahda waxyaalo kaloo naxdin la wallahi na soo maro tiro badan way jiraan kowdhe, laakiinse tana waa laydiin soo xula xulka ayada weeyaan, ma fahantay? Idinkana wixiina ku dhacon ku yaab badnaa commentiga nooga soo qora. Wax alaaliya waxaa jeceshihiin inaan idiin soo duubno ama idiin sameynana.
Haddaa ka helno waa soo gudbinayna.
Nala soo wadaaga idinkana.
Soo jeeda waana kana hadee Osman Royal Family, Anas Cabdi Caday Boolo ama Saami Axmed haddaan ugu soo bir lahayd oo kaaga mahad celin lahayn. Sidoo kale Facebook page-kan haddaa booqan lahayn oo kaaga mahad celin lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala Wabarakaatu.
wabarakaatu. Habarteeday ka taagay.
Kaa qalayna madaxa ku xunaa maho. Kama maqleen.